Alxadiidu alcaashir can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: in Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliina, faqaala tacaala: yaa ayuha alrusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. رواه مسلم. Xadiidka tobnaad can Abi Hurayra, ninkaynu haddeer soo sheegnaa laga wariyey, radia allaahu ilaa raalli ha noqdo tacaalaa rabbi koraayo, canhu Abi Hurayra xaggiisa qaal, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, alla rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu naxariis allaha badiye caleyhi rasuulka korkiisiiyo wa aalihi dadkii rumeeyee raacay wasalama allaha nabadgeliyo: in Allaha tacaalaa tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Xadiidkaana waa xadiid yaab leh. Muhiimada weyne uu cuska yahay waxa uu muslimka xalaal cun inuu noqdo waa lagama maarmaan. Haddaadan xalaal cunin, laxmu nabata bilxaaraami fanaaru awlaa bih. Hilibka kaa baxay xaaraamna ku baxay janno ma tegaayo, janno xaaraan ma tagayo. Hadihi waaxida. Midda labaad, dacawaadkaad ilaah tuugaysa cawiya maalin gafuurkaaga dhaafi mayso. Marka haddii dhaqankaaguba xaaraam yahay, waxaad cuntay iyo waxaad xidhatay iyo hawshaadoo dhan. Marka xadiidka kan waa xadiid yaab leh, tilmaamaya qofka mu'minkaa wax xalaala oo kasabkiisa ah oo u huba dhibaato inuusan lahayn inuu cunow, markaas isagana tayib aya noqonayaa, hugmadana laga aqbalay. In Allaha ilah tacaala alla korahaya tayibun, alla wanaagsan wey, waa munazah, nusqaan iyo dhaliil barteed male. Asmaadiisa, daatadiisa, awsaaftiisa, afcaashiisa siduu alla u dhan yuhu wacan yahay oo wanaagsan yahay. Tayib weeye alla subxaana. Mar hadduu tayib yahay, waxaan tayibayn muxuu ku falay? Alkhabiisaatu lilkhabiisiin waalkhabiisuuna lilkhabiisaat waalayibaatu liltayibiina waalayibuuna liltayibaat. Kolka wanaaggana waa isleeyahay, xumahana waa isleeyahay. Idan laa yaqbalu eebba aqbali maayo ilaa tayiban, camal suuban oo iimaan cuskan oo ikhlaas iyo daacadnimo lagu gutay maahaane, wax sidoo sidoo ah ilaah aqbali maayo. Ku talagelinta. Wa ina Allaha ilaah amara wuxuu faray almu'miniin, dadkii xaqa rumeeyey ilaah wuxuu faray bimaa wixii naftiisa uu amara faray bihi maaga almursaliin, oo rususha naftooda mu'miniin wey, mu'miniintana mu'miniin wey. Idan tacaaliimta islaamka iyo shareecada waa u siman tahay. Wixii rususha la faraa mu'miniinta la faray. Rususha waxaa la yidhi waxaan xalaal ahayn ha cunina, ha dhadhaminina, afkiina ha gelinina. Mu'miniintana sidoo kalea la yidhi. Fa ina Allaha ilaah amara wuxuu faray almu'miniin intii rumaysay ilaah raacday bimaa wixii uu amara faray bihi maaga almursaliin, rususha wixii uu faray yuu mu'miniintana faray. Rusushii maxaa la yidhi? Faqaala tacaala, rabbi markuu rususha la hadlayay wuxuu yidhi: yaa ayuha arusul, waa jamcu rasuulin, wixii la diray oo dhan 313 waxasaad rusulba u tihiin, kuluu cuna min altayibaat, waxaad cunaysaan xalaal ha noqdo, iska ilaaliya xaaraamta, yayn idin wasakhaynin, qalbiga idinka madoobaynin, jirkiina yayn ku darmin, hilba xaaraama yuusan idinka bixin. Waxaan xalaalayna cunina. Dayibka la sheegaya waa xalaal. Wuxuu inuu udgaayo oo sugaysan yahay ma aha dayibnimada. Waxbana yaan sugiyo cusba lagu darin, xalaal ha noqdo, xalaal waa dayib. Si kasta haddii loo wanaajiyo oo basal iyo toon lagu jarjaro, markuu wuxuu xaaraam yahay waa khabiid. Kadib waxaan khabiidka xaaraamta iska ilaali. Taas waa cuntadii. Xaggii camalka, wacmaluu camal fala saalixan, shay wanaagsan. Ibtidaac iyo wax bashar takhdiidiyo jaangooyay ha ku shaqaynin, waxyiga alla ku shaqee. Wixii waxyi ee diini alla ka sugnaaday ku shaqee. Labadaana rusushii la faray. Yaa ayuha arusul, kuwiina xag eebba laga dirayow, kuluu cuna min tayibaati ashyaa xalaalaha cuna, wacmaluu camal fala saalixan shay suuban. Kolkaa mu'miniintiina maxaa lagu yidhi? Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu mu'miniintii ku yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow, kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisa wanaagsan cuna aan rasaqnaakum idinku dheefinay, waxaa xalaasha cun. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa yaab kale noo sheegay in rusushiya mu'miniintii la israaciyey, labadiiba la yidhi xalaal cuna, nabiga wuxuu tilmaamay nin daaco badan oo marna Maka aadaa marna Madiine aada, oo safar cagaan dhigaynin, zaahida dunida wareega, alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar yuu la wareegaya. Safar baa dilay. Kolkaas siduu daacada ugu safraayey timihiisii waa basaasmeen, jirkiisii boor iyo habaas baa fuulay, labada gacmood buu kor u taagayaa, laakiin wuxuu cunay iyo wuxuu ku afbilowday iyo dharkuu qaba xaaraamu. Markaasaa rasuulka baciid waxaan suuragalahayn yidhi: fa annaa yustajaabu lah, sida loo ajiibaya kaasa ilaah u maqlaya warkiisa waa side suuragal maaha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Sacd ibni Abi Waqaas oo abtigii ah, Zuhri wey, rasuulka hooyadiiba ilma adeeryi, wuu ku faani jiray asxaabta markuu la kaftamayo, wuxuu odhan jiray: haadaa Sacdu khaali, abtigay Sacad waaka, falyurinii axadakum khaalahu, abti Sacad lamida ninkii ilaah soo jooji. Kolka casratulmubashiriintu ka mid ah Sacad baa nabiga la hadlay: yaa rasuul Allah, inaan mustajaabu dacwo noqdaan rabaa oo wixii ilaah aan ka baryo iga aqbalay, ii ducee. Atib madcamaka takun mustajaaba dacwa, waxba aniga baryo iigama baahni, xalaal cun, ilaah warkaaga soo celin. Sacd ibni Abi Waqaas wey. Atib madcamak, waxaad cunaysa xalaal ka dhig, takun mustajaabu dacwa. Sidii buuba noqday, isna waxaan xalaalahayn afka ma gelinin. Isha hadday dhiigta Sacad baa loo yeeri jiray, la dhihi jiray: Sacadow kaale, gaaladu maanta waana wadataa, habaar alla u jebi, nag baa laga dhigay. Mar alla markay isha dhiigta, warada dagaalamuu leeyahay, yaynaan habaari waxdar dagaalamoo raganimo muujiya, war waana wataa, waa naga tabarooy, alla u jebi qarbas. Markii dambe mid mustajaaba saas oo kalaa yaa la yidhi: gaaladan haddaadan maanta habaarin wax naga reebi maayaan, allow noo jebi, ninka dhintay koobaadna iga dhig. Ninkii koobaad ee jihaada ku dhintuu noqday, gaaladiina waa la jebiyey. Idan ina liducaa'i janaaxayn, tuugmada ilaah ay macawiya maalin tuugayno laba baaloy ku duushay alla ugu tagtay leedahay. Maxay yihiin? Sidqulmaqaal wa aklulxalaal. Horta waxaad sheegaysaa run ha noqdo, oo haddaadba muslim dulminaysid oo dan islaameed ilaahu kan indhaha tir, kana ilmaha dhaaf, kana adduunyada dhaaf, yaa waxaas ka aqbala? Wax daacad iyo dantaada ilaah warso, dibindaabyaha ku darin. Sidqulmaqaali, war xalaala oo toosan oo runa ha noqdo waxaad ilaah weydiinayso, haddii kale adigaaba daalima, ma dulmiyuu ilaah gacan kugu siinayo? Ta labaadna waa aklul xalaal. Labadaanay leedahay. Haddaad xalaal cuntay runna sheegtay, labadaanaa qaadaysa, ilaaha loo geynaa, soo noqon mayso. Adoon labadaas ahayna ha isdhibi. Uma dakara, rasuulka wuxuu sheegay arrajula nin yutiilu safara, safarka dheerin, fii taacatillah, taaca ilaah buu u safraayaayo, waa xajinaya, madiinuu aadaya, wuxuu aadayaa meel alla meeshii khayr lagu sheego o dhan, dadkuu waaninayaa. Kolkaas safarkiisu waa tiro badan yahay, fii sabiilillaahi wa fii taacati illaahi iyuu ku safrayaa. Ashcatha waa basaasan yahay, nin masaafira oon ciddiisii joogin, oon qabaysanayn, oo shanlaysanayn, jirkiisii waa dhintay, bus baa ka kacday. Ashcatha mid basaasan oo jirkiisii intuu dildillaacay caddaaday wey. Aqbara mid habaas badan, gogol ma wata, gurina ma joogo, dhulkuu seexdaa. Yamuddu yadayhi, labadiisii calaacalood buu taagayaa, ila samaa'i cirka, wuxuu le yaa rab, yaa rab, waa baryayaa. Intaa markuu yahay, wa matcamuhu wuxuu cunay xaraamun wey, wa mashrabuhu wuxuu cabbay xaaraamun wey, wa malbasuhu dharku xirtay xaaraamun wey, wa qudiya waxaa saakay loogu afbilaabay bilxaraam. Fa annaa sideebaa yustajaabu barya looga aqbalaya lahu midkaas? Waaba caasi fallaaga. Ilaahna dadku ka aqbala baryada waaba noo sheegay: innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Dadka muxaramaadka iska ilaaliya, kufriga, shirkiga, macsiyada, xaqdarrada, beenta, dadka iska ilaaliya yuu ilaah wax ka aqbalaa. Qof aan taqi ahayn maxaa wax looga aqbalayaa? Innamaa yataqabbalu llah min almuttaqin.